وسل عن هواها كل من ودها خطب، ومن كان في هذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب. ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weli Ma U Fiirsatay, aynu kaga hadlanay dhaqanada had iyo jeer dadka muslimiinta dhexdooda yaalla, diintuna ay ka hadashay, dadkuna markay ay si ay markaasi iyaguna qaab kale inay ula kacaan laga yaabo. Dhowr barnaamijoo hore ayaynu soo qaadanay. Barnaamijkeenan wuxuu noqon doonaa barnaamijkii shanaad, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlanaa isagana qodob muhiima oo ku saabsan qodobada dadka muslimiinta inay fuliyaan ama ku dhaqmaan laga doonayo mujtamaca. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bulshooyinka markuu meel ku abuuray wuxuu u sameeyey inay dadku qaraabo noqdaan, inay dadku jaar noqdaan, inay dadku si kale iskugu xidhnaadaan. Intaba xuquuqo iyo waajibaad buu saaray, xuquuqo la isku leeyahay iyo waajibaad dhinacyada dadka ka imanaya. Qofku inuu xaq leeyahay, isagana waajib lagu leeyahay inuu bixiyo hay tahay. Maanta qodobkaynu soo qaadananaa waxa weeye qodobka ku saabsan jaarka. Islaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu soo dhaadhiciyey ee uu adduunka keenay, wuxuu ugu talagalay inay noqoto diin dhammaystiran oo qaybaha kala duwan ee nolosha hagta. Ma aha oo keliya islaamku inuu salaada iyo cibaadada iyo sekada iyo cibaadaadka kala duwan ee salaada iyo soonka iyo xajka iyo sekada inuu intaasi islaamku ka shaqeeyo, iyo markaasi jinaayaadka ama waxyaalaha la yidhaahdo in dadku waxyaalaha dhexdooda ka dhacay, nabarada laysku geystay iyo dilalka laysku geystay, islaamku inuu kala xukumo keliya maaha. Islaamku wuxuu usoo tegey nolosha oo dhan inuu qurxiyo oo uu hago oo uu ujeediyo dhinacu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, dariiqyada toosan Ilahay inuu nolosha ha marto inuu ugu talagalay dadku. Laakiin markay kitaabkii dhinac iska dhigeen, ay iska laabeen, ay u jeedsadeen qawaaniin kale iyo waxay dad sameeyeen, ayaa waxay mareen wadooyin aanu Ilaahay doonayn. Dabeedna noloshoodii ayaa markaasi khatar dadka bini aadamkaa gashay. Saas darteed ba adduunka uu dhiigag fara badan ka daadanayaan, dagaallo fara badan ay ka socdaan, cidiba cid markaasi ay ku xadgudbaysaa, dabeedna uu ka dhacayaa adduunka jungle law ama markaasi waxa loo yaqaano qaanuun ulqaaba, xeerka kaynta ee mid walba midka ka xooga weyn, libaaxu ka xooga weyn le uu cunayo, dacwadu ka xooga yar lahay cunayso, libaaxu ka xooga yar leh uu cunayo, dacwadu ka xooga yar lahay cunayso, waraabu ka xooga yar leh uu cunayo. Cidba markaa cidda awoodda luuna hay nooshahay. Isdiinta Ilaahay saa ugumuu talagelin nolosha inay qawaaniin yeelato, si siman hay noqoto markaasi dadku inay u sinaadaan xuquuqda iyo waajibaadka ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay. Islaamku dadka muu kala saarin, addoon iyo mid wax addoonsada iyo mid dadka addoonsada islaamku kamuu dhigin. Sidaasoo kale islaamku kamuu dhigin bulshada in high class ah oo markaas iyada aanu qawaaniini qaban iyo in low class ah oo qawaaniintu qabato, islaamku kamuu dhigin. Qawaaniinta uu islaamku dejiyey wuxuu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala dadku inay ku dhaqmaan, inay dowladdu ku dhaqanto, inay tujaartu ku dhaqmaan, inay aqoon-yahanadu ku dhaqmaan, inay wadaadadu ku dhaqmaan, inay aabbayaashu ku dhaqmaan, inay hooyooyinku ku dhaqmaan, inay dhalinyartu ku dhaqmaan, inay caruurtu ku dhaqmaan. Meel kasta in lagu dhaqo ayuu qawaaniintaa ugu talagalay. Qawaaniinta waxaa ka mid ah hagaajinta jaarka. Su-aalaha waxaynu weydiinay daawadayaasha: jaarka iyay u yaqaanaan, sidee u arkaan, imise jeer bay jaarkooga booqdaan, wax ma dhex mareen iyo qodobo lamida. Daawadayaasha ayaynu wada daawan doonaa, laakiin intaynaan daawan ka hor, jaarku waa maxay? Waa kuma jaarku? Jaarka ayaynu u naqaanaa ma shan lixda guryaha hareeraha inaga xigaa jaara? Jaarku waxa weeyaan waa guryaha inoogu dhow, waa sax, waa run, waa guryaha inoogu dhow aynu gurigaaga hareeraha ka xiga. Laakiin intee weeyaan? Culimadeeni islaamku waxay ku tilmaameen inuu yahay sida Imaamu Shaafici oo kale wuxuu ku tilmaamay jaarku inuu yahay 40 guri oo jihada waqooyiga oo kale kaa xiga, 40 guri oo dhinaca koonfurta kaa xiga, 40 guri oo galbeed kaa xiga iyo 40 guri oo bari kaa xiga. Micnaha waxa weeyaan afar afartanaad waa waxa weeyaan waa 160 guri ayay noqonaysaa. 160 guri oo hareeraha kaa xiga ayaa jaarkaaga ah. Kuwaasaa xuquuq kugu leh, kuwaasaa la doonaya inaad ka war hayso, kuwaasaa la doonayaa ka xanuunsaday inaad ogaato, ka baahan inaad ogaato, ka dhibaataysan inaad ogaato, ka tabantaabin u baahan inaad ogaato, ka talo u baahan inaad ogaato, markaasi ku aad markaasi Aynu ka wada warhayno jaarkeena, sidaynu u booqanaa, guryaha inagu xiga ma naqaanaa? Khaasatan raggu, waxaa laga yaabaa dumarku inay qaar badan oo kamid yaqaanaan, laakiin raggu sideba u yaqaanaan jaarkaasi? Wax dhibaato ama kula kacnay oo dhibaatadaasi ma noqotay markaasi mid markaasi ah jaarkii aynu ku kala guurno? Daawadayaasha ayaa qaar ka midii aynu su-aalaha weydiinay, laakiin jaarku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Jaar xaq keliya kugu leh waa kee jaarkaasi? Waa jaarka mushriga ama gaalka ah eed meel wada degantihiin. Xaqa jaarnimadu kugu leeyahay, xuquuqdiisaad siinaysa. Ma aha inaad ku duulayso ood midiye u qaadanayso ood miinooyin u qaadanayso ood qarxinayso ood dilayso, maaha. Xaqii jaarnimada ee hadduu xanuunsada aad soo eegeysay, haddii aad diin ugu yeedhiso, dacwad aad ugu yeedhisay, si latifan oo dhibirsan aad ugu yeedhisay, haddii maaragta uu baahi qabo aad baahidaasi haddaad wax kala qaban karta aad kala qabanaysay, iyo qodobada la midka ah ayuu jaarkaasi xaqaasi inagu leeyahay. Iyo jaar laba xaq kugu leh, waa jaarka qofka muslimka ah ee aydaan qaraabo ahayn, ee aydaan nasab wadaagin, laakiin islaamnimo iyo aad wadaagtaan diin. Marka muxuu kugu leeyahay? Xaqii islaamnimada iyo xaqii jaarnimada ayuu kugu yeelanaya. Jaarna waxa weeyaan jaar saddex xaq kugu leh. Waa jaarkaad qaraabada tihiin eed hayb ahaan isa soo gashaan, jaarkii qaraabanimuu kugu leeyahay, jaarkii muslimnimuu kugu leeyahay. Waxaan ujeedaa xaqii qaraabanimo ayuu kugu leeyahay, xaqii muslimnimo islaamnimo ayuu kugu leeyahay, waxa kaluu kugu leeyahay xaqii markaasi jaarnimona uu kugu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ay culimadu inooga warrameen oo inaan halkan kusoo koobi karin ayuu kaga warramay, ayuu jaarku kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aan fara badanna wuu jiraa, sida aayaddan qur-aanka ay sheegayso.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Ilaahay wuxuu inagu waaniyey subxaana wa tacaala oo inagu dardaaray inaynu markaasi gudano xaqa aynagu leeyihin qaraabadu, xaqa uu inagu leeyahay jaarku ayuu Ilahay inagu dardaaray aayadda qur-aanka ee aad wada maqlayseen. Sidoo kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Ninka Ilaahayo rasuulka rumeeyey jaarkiisa ha hagaajiyo. Sidaasoo kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay muu rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartay muu rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartay muu rumaynin. Saddex jeer buu yidhi. Asxaabtu way naxeen, ninkaa uu nebigu ku dhaaranaya inaanu iimaan la iman, talo waa kee? Nebigii Ilaahay waa kee bay weydiiyeen. Man laa yu'minu jaarahu bawaa'iqahu, ninkaanu jaarkiisu aamin ka ahayn mushkiladihiisa. Bal ka warran jaarka haddaad iska daa inaad wax u qabatay aad mushkilad ula tagto, haduu dhaqdo xoolo had ku dhibaso, haduu dhaqdo digaag had ku dhibaso oonad ka hagaajinayn, had markaasi markuu roob do-o had xashiishka intaad gurigaa ka soo saarto aad biyaha ka hormaraya raaciso, dabadeedna uu jaarka hor jaarka in yar kuu jira 20 guri markuu dhaafo guriga 25aad uu istaago, dabadeedna qofkaas uu xashiishkaagii guro, uu iska guro, miyaad dhibtay mise waxbaad u tartay? Inta badan dumarka ayaa sameeya. Mararkuu roobku da-ana way dhacdaa. Waxaad arkaysaa adigoo suuq magaalada dhex marayo roob weyni da-ayo, ayaa waxaad arkaysaa dumar intay dibadda usoo baxaan dambas ama markaasi dhuxul ama qashin ay sideen biyaha hormaraya ku shubaya oo intay ku kala baahiyaan dhaafinaya. Miyaanay ka fikirayn inuu markaasi jaarka u dhow u dhibi doono waxaasi? Ilan roobka waxaa laga yaabaa inuu qaado, dabadeedna biyuuna hay engegaan, hore u engegaan, ha socodsiin kari waayaan qashinkii aad saartay, dabadeedna markaasi qof kale gurigiisii uu nadiifsaday hortiisii waad ku daadiso, dabadeedna qofkii uu iska guro isagoo ku habaaraya oo la inkaar qabaha balaaya ku dhacdaygaa biyaha kusoo daadiyey muxuu ahaa. Sidee buu markaa jaarka markaasi inooga ammaan helaya? Waxa weye jaarku wuxuu inooga ammaan helayaa wax kasta oo jaarku dhib u arko inaynu markaasi aynu ka gaabsano. Bal daawadayaasha waxaynu weydiinanay, su-aalahaynu weydiinay waxaa kamid ah: jaarkaagu waa ayo, maxaad u qabataa, yaa jaar u taqaanaa, guryaha kuu xiga ma taqaanaa, guriga 10aad oo kale ma garan kartaa dadka ku nool intay yihiin, waxyaalahay u baahan yihiin iyo waxyaalo lamid a? Bal daawadayaa nala daawada, kadibna waan isku soo noqon doona.
Magacayga Axmed Jaamac Gahayr baa la yidhahdaa.
Axmedow, guryaha jaarkaaga ma taqaanaa jaarka?
Haa, aad aad iyo aad baan u aqaanaa.
Ilaa 40 guri miyaad garan kartaa hareeraha ka?
Haa, aad aad iyo aad baan, waanan ka wada warhaya dhammaantood.
40 kaba?
40 kaba.
Dadka ku nool miyaa taqaanaa?
Dadka ku nool haa, waan wada aqaanaa.
Iyo magacyadooda?
Iyo magacyadooda.
Weli ma u qabatay wax samafalooy xasuusan karaan ay odhan karaan Axmed baa noo qabtay sidaa?
Wallaahi taa runtii waan ka xumahay umaan qaban, laakiin had iyo jeer waxaan ka qayb galaa aasaska iyo markay xanuunsanayaanoo soo eega iyo aan soo booqdo.
Soo booqata. Si caadiya miyaad u kulantaan intaad u tagto toddobaadkii mar ma tidhaahdaa si guud miyaad u kulantaan?
May, xaggaa aad baan uga liitaa runtii.
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Yuusuf Xasan.
Mukhtaar.
Mukhtaar Yuusuf Xasan.
Mukhtaar, imse guri baa hareeraha kaa xigo jaarkaaga?
Wallaahi way fara badan yihiin.
Ilaa 40 guri ma ka garan karta qiyaasta?
Haa. Haa, waa xaafadan kusoo koran, kusoo barbaray, salan garanaya. Inta xaafadaha waan wada garanaya.
Oo garanaysa.
Insha Allah.
Dadka ku nool tiradooda maad garan kartaa guri kasta ama magacyadooda saddexaad?
Guri kasta waan wada garanaya badankooda.
Inta badan.
Haa.
Marka waa halkii yaraanta aad ku kortay baad weli degan aad degan tahay.
Halkii maan weli deganay xaafadda.
Jaarkaa wax samafala ma u samaysaayo muuqdo Mukhtaar baa noo qabtay ay dhahdaan ama ay kugu xasuusan karaan haddii aad meeshaa ka guurto ama meel kale?
Ish. Horta waa iska wada xaafadihii un moogti. Weli wax muuqdo ina waxaas Mukhtaar baa noo sameeyey. Weli dee weli iska dhalinyaraan ahay, magaranaysa.
Waan gartay.
Weli ma samaysa, laakiin insha Allah waan ku tala jiraa inaan sameeyo.
Had iyo jeer dadka xanuunsanaya, dadka kuwa jaarkaaga ah.
Horta inta kastoo jaarkaygu dad iska wada ladan yihiin.
Ha ha.
Oo markaa de waa la is caawiya, waan istaakuleynaa. Kolba wixii nagu soo kordhaa.
Waan waa sax.
Marka waan is gacan qabanaa, waana dee jaarkaygu waan is jeceliya jaarku moogti.
Waan wax dagaale weli jaarkaaga ma ku dhex mareen?
Marka may, weli ismaana dagaalin.
Dagaal kuma dhex marin, rag iyo dumarba?
Wax dagaal rag iyo dumar ismanaan dagaalin. Waayo xaafadda markaad kusoo dhex kortay oo kusoo barbaartay is wada garanaysaan. Ay ma dagaashaan inta badan.
Wax dhibaato
Inta badan xaafado markay yihiin kiroolaha ku badan yihiin bay isdagaalaan.
isku cusub ay isku cusub.
Marka xaafadaha kiroolaha ku yar. Waa xaafado iska wada degaan oo guryahoodii wada degaan.
Magacaygu waxa weeye Mukhtaar Cumar Cali.
Xaafadaad ku nooshahay imise guryo jaarkaagaa taqaanaa oo kugu xiga?
Adigu horta intaan isku xigno inta badan dee horta markaad shaqaynayso waxaa laga yaabaa intan kugu xeeran inaanad wada marinba ama idaan is wada aqoon dabcan, laakiin intaan isnaqaano waan wada hadalnaa, way kooban yihiin laakiin.
Albaabka afraad oo kale, guriga albaabka afraad ma garan kartaa imise qofaa ku nool?
Haa. Haa. Wax ku nool ilaa adu 8 qof meelaha.
Sideed qof.
Haa.
Magacyadooda qaar kamida ma tirin kartaa?
May, ma tirin karo.
Ma tirin kartaa?
Haa, laakiin se dadka waaweyn baan isnaqaanaa, waan salaamaa oday.
Wejigoogaad weli jaarkiina wax mayda dhex mareen aad ku kala tagteen oo idaan ilaa imika?
Haa. May, waxbana may dhex marin.
Iyaga laftooda samafal miyaad u samaysa?
Iyaga laftooda wax samafala welina may dhex marin, laakiinse waa dadka aanu jaarkanay, waanu is salaanaa, wax xumaanina nagama dhexeeyaan.
Jaamac Faarax.
Waa Ismaaciil. Jaarka ka waran, dadka jaarkaaga ma taqaanaa jaarkaaga?
Haa, horta dadka jaarkaygu aad iyo aad baan isku tixgelinaa, waayo waxa qurahe ka iman kara.
Waad taqaanaa.
Haa.
40 guri maad garan kartaa hareeraha kaa xiga?
40 guryo hareeraha iga xigi kara de, haa, waa inta degmadayda ah.
Waad wada garanaysaa?
De haa, inta afarta ay igu waa jaarka oo la wada garanayaa de. Taasi waa iska macruuf.
Marka iyo dadka ku nool imika guriga shanaadoo kale imse qofaa ku nool guriga shanaadee kugu xigaalkaad ku degan tahay?
Guriga shanaad ee igu xiga sekadayda marka laga bilaabo, anuu sekad baan u koonaya, sekadayda marka laga bilaabo waxaa igu saa aanu isku sikadnahay shan guri.
Waay. Guriga ugu kooneeyay imse qofaa ku nool?
Guriga ugu kooneeya markaan eego, adugu wax kusoo birbiro mooye, ilaa lix qofaa ku nool.
Lix qofaa ku nool.
Haa.
Magacyadooda taqaanaa?
Adugu haa, xogay baan aqaana.
Qaar baanad ka aqoon.
Haa.
Ma u samafashaa?
Haa.
Waxyaalahaad u qabatay kugu xasuusan karaan ma sheegi karta?
Adigu had iyo jeer markaan amba hormarayo amba aan waxaan ku aan la baridinayo, horta marka ugu horeysa waa inaad jaarkaaga ka war haysaa, aad bariidsaa, aad soo eegtaa, aad soo salaantaa. Taasina waa sharci inaad jaarkaaga ka war hayso, diinteenna suuban bayna faraysaa. Waxaan leeyahay jaarku si wanaagsan ha iskaga war hayaan oo.
Yaasiin.
Nagib, Nagib, waxaad iga warantaa 40-ka guri kugu xeeran miyaad taqaanaa?
Waxoogay.
Xogeed ka taqaanaa?
Haa.
Ilaa mise guriyaad ku qiyaasa?
Wallahi ilaa dee 30 ku qiyaas karaya. Haa.
Halkaad degan tahay guriga saddexaad inta qofka ku nool ma garan karta?
Waa haa, waa laga yaabaa inaan garanayo, weliba xaafadaha qaar markay qoysku yar yahay oo carruur badani jirto aanad aad u kala saari karayn, laakiin haddana waad qiyaasi karaysaa.
Bal qiyaas qiyaas Haye.
Waxa weeyaan guriga igu xigoo kale laga yaabaa inuu yahay hooye aabbaha marka lagu daro ilaa sideed qof inuu yahay baa dhici karta, ama sagaal inuu yahay.
Jaarka oo dhan markaa intaa kugu xeersan magacyadooda taqaanaa bay ka dhigan
Kolley dadka bror familiga ama horjoogayaasha waalidka oo kale waa laga yaabaa inaan garanayo intooda badan.
tahay. Intooda badan samafal ka waran, maxay ma caawisaan, wax ma idin dhex maraan caawina ama wax cooperation oo kale?
Haa. Way jirtaa, si khaasatan waqtiga ramadaanta oo kale way jirtaa in dadku is caawiyaan oo reeraha da'yartoo kale in wax la taro.
Ha, aad wax tartaan.
Waa wax dhaca inta badan.
Waan gartay.
Haa.
Weli ma kusoo martay mushkilad qaraabo jaarkaasoo kale aad isku dhacdeen oo mashaakil?
Si May, alxamdulilah, weli ma dhicin, weli ma dhicin, ha.
Aad baad iskugu wanaagsantahay.
Ilaa xad.
Waad magacaaga ii sheeg.
Bismi, magacaygu waa Maxamed Cabdikhaliif Maxamed.
Maxamed, waxaad iga warantaa dadka jaarka ah, jaarkaaga markaad adu tusaale ka soo qaadato, dadka jaarkaaga ma taqaanaa inta kuu dhow oo dhan?
Kolley dadka jaarkaa inta badan rag dee suuq iska jooga, laakiin xoogaal baan sunnahay, xoogaal baan sunnahay, waan garanaya.
20 guri ma garan kartaa kugu wareegsan?
May, waan dhowr iyo toban garan karaa.
Maxaad u malaynaysaa mushkiladan dadku jaarka maxay isku baran laayeen, maxay wax iskugu qaban laayeen, maxay dhibaatayna haysa?
Kolley jaarku dee waxyaalaha jaarka waxna waa dumarka oo xaafadaha jooga iyagu way sog yihiin, laakiin raggu inta badan maalintiina suuqu u qabtaa, u shaqo tagaa, habeenkiina goor dambe u yimaadaa. Marka in subaxii masaajidka isku kulanta mooyaane aqoon baan jaarka raggu isuma laha, laakiin xaafadaha dumarku waa laga yaabaa inay iska wada warhayaan.
Arrintaas diinta miyaanay khalad ku ahayn?
Mee, kolley waa diinta waa ku khalad. Jaarku waxa dhan walba waxa 40 qoysoo jaarkaaga ah waad bartaa, ku waajiba, laakiin waa dhaqan Soomaalida cadaysto oo iska wahsiya, ma fahanti? Marka waa arrin la doonayo in la suuliyo oo qofka jaarkiisa uu barto oo uu xidhiidhiyo kiisa baahan, kiisa jilicsan inuu xidhiidhiyo. Ramadaanta oo moosi wanaagsan oo khayr badan in wax la bixiyo, jaarka kiisa liita in la iscaawiyo, in wax la taro, in la iswacyigeliyo, wanaagga la isfaro ayaa khayr badan.
Ma xasuusan kartaa waxaad adigu qabatay jaarkood, masaajidkaagoo kale abaabushay oo dee dadku marka ay kaaga daydeen oo ilaa imika taasoo kale ma xasuusan kartaa ama aad ka qayb qaadatay?
Kolley waxyaalaha xasanaadkaa qofku waxaa jiraadsan inaanu ka sheegin midyaha ee wanaagsan.
Daawadayaal, waad wada aragteen siday daawadayaashaasi uga jawaabeen su-aalahi aynu weydiinay. Waxay nooga soo baxday inay dadku iska mashquulsan yihiin, oo khaasatan raggu aroortiina ay kasoo kal lahaan guryahooga, habeenkiina waqti dambe ay ku noqdaan, dabadeedna ay meesha ka baxdo inay jaarkii ogaadaan. Xataa dadka jaarka ihi waa dadka ku kulma masaajidka xaafadda ku yaala. Dadkaasi waxay ku wada kulmi karaan oo keliya salaada subax. Qofku haddaanu salaada subax tukan, lagama yaabo inuu markaasi dadka jaarkiisa a barto. Masaajid salaadaha kale buuxaha, salaada subax layn iyo layn barhkii iyo baa ku tukanaya. Mararuu qofku gurigiisa yimaado mooyaane, marar kale meel gurigiisa ka fog inuu salaadaha ku tukado ayaa laga yaabaa, oonu markaasi masaajidka jaarkiisa salaada subax iyo salaada casar hadduu ugu badan yahay u tago. Taasina markaa waxay meesha ka saartay jaarku inay wax wada qabsadaan, dadka baahanahay dhexdooda ku nool hay ogaadaan dhexdooda mashaakilka yaale, wado xumadu ka mid tahay, ee biyo xumadu ka mid tahay, ee caafimaad xumadu ka mid tahay, ee dugsi xumadu ka mid tahay, inay iska kaashadaan oo ay markaasi wax ka wada qabsadaan. Haddii islaamku wuxuu ugu talagalay jaarku inay cooperation sameeyaan, waxyaalaha dhexdooda yaal hay xaliyaan, dadka baahana dhexdooda dadka wax haysta ay dadka baahan wax siiyaan, dabadeedna xaafadaba laga waayo cid baahan, xaafadaba laga waayo cid aan iskuul tegin, xaafadaba laga waayo cid aan aqoon lahayn ayuu islaamku ugu talagalay. Haddii mujtamacaadku si xaafaduhu sahay u dhismaan, bulshada hagaagaysa qof. Dabeedna waxaa inoo soo baxaya maxay? Waxaa inoo soo baxaya mujtamac fiican oo magaalo fiican ku nool. Magaaladaa nadiif noqonaysa, magaalada dad maamulka dadka u tartamaya ama dadka maamulka inay noqdaan doonaya waxay noqon doonaan dad fiican, waayo waxay kasoo baxeen jaar fiican. Laakiin markii la iska warhayn waayey ayaa mid kastoo mashaakilaad fara badan jiidanaya u noqday markaa inuu dadka horkaco, dabadeedna uu markaasi ay biyihii uxumaadeen, dadku inay biyo helaan u xumaaday, inuu caafimaad fiican helaan ay xumaatay, markaasi inay dadku wadooyin fiican helaan ay xumaatay, dadku inay xataa masaajido fiican ay ku tukadaan, dadkeenu inay si fiican wax u wada qabsadaan. Waxa kuu cadaynaysa masaajidada magaalooyinka laga dhiso. Bal u fiirsada masaajidka dadka magaalada ku degeni, magaalada degeni hay dhisteen, ay gacantooda ka bixiyeen, ayaa ka qurux badan masaajidada laga keeno meelo kale ama dowladaha Khaliijka ama Carabaha laga soo qaado, ay dad muxsiniini soo bixiyaan. Waxaa laga yaaba inuu masaajid yaro kooban noqdo, laakiin masaajidka dadkeenu hay mujtamaceenu hay dhisaan ee magaalooyinkeena ku nool hay dhisaan ayaa laga yaaba inuu noqdo masaajid weyn, masaajid qurux badan oo masaajido fara badan oo caana magaalooyinka ku yaala, khaasatan magaalada Hargeysa oo kale, masaajidada ugu waaweyn oo ugu quruxda badan leh maha masaajida ay dad dibadda markaasi lacag ka soo diray oo aan markaasi dalka u dhalan hay dhiseen, waa masaajida dadku ay dhiseen. Halkaa waxaa inooga cad in dadka muxsiniinta ah ee dhulka ee dalka inagula nool, haddii markaa jaarkooga uu fiican yahay, iyaguna markaa wax fiican ay bixin lahaayeen. Taasi ayuu markaa ammaanku inoogu fiicnaan lahaa oo bulshadu ay markaasi isku tegi lahayd oo wax fiican qabsan lahayd. Aad baa daawadayaal umahadsantiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Abu Xaniifa oo culimadii waaweynada islaamka ka mid ahaa ayaa waxaa jaarkiisa ahaa nin aan muslim ahayn oo intuu khamriga cabo heesa oo miisi garaacda oo qayliya. Maalin maalmaha ka mid ah sheekhu had iyo jeer codkiisu xoog maqli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah codkiisii waayey. Aroortii dambe ayuu sheekhu gurigii ku garaacay.
Deedna markaasaa laga furay. Markaasuu yidhi mee ninkii halkan deganaa? Markaasaa la wuu xanuunsanaya, guduhu jooga. Wuu soo galay ninkii, wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi waanu ku tabnay ee halkeed ka dhacday xalay toole? Waanu ku tabnay, halkeebaad ka dhacday? Ninkii wuu naxay, wuxuu xasuustay wuxuu samayn jiray habeenkii oo dhan, oo markaa sheekhaas oo aqoon ku dadaalaya, salaada tukanaya, dad wax u sheegaya, uu ku rabshayay markaa qaylo iyo markaasi waxyaalo xunxun oo uu samaynayay. Ninkii halkii buu ku wanaagsanaaday. Jaarka haddaanad u dhibirsanaan, waxa weeyaan jaar kuu noqon maayo, iskuna wanaagsanaan maysaan. Haddaad tiraado salaada ma tukado, adigoo salaada tukado oo dhan un iskaga ururso ka cararto, sidee buu qofkii markaa diintii iyo dacwaddii iyo wanaaggii uu qaadanaya? Inuu qofku markaa qofka jaarkiisa ah, qofkii gaalka ahaabaa la doonaya xaqii jaarka inaad siiso. Maxaad u malayn qof muslim oo waxoogaa yar gaabiyey? Isagaa ka mudan inaynu markaasi jaarkeena aynu gacan. Sidoo kale Abu Xaniifa waxay yidhahdeen ardaydiisii gurigu ku noolaa jiir fara badan baa ku dhashay. Dabeedna markaasaa lagu yidhi Abu Xaniifa maad bisad iskaga keentid jiirkan cunta? Wuxuu iga da haddaan bisad keeno waxaan ka baqayaa jiirkaasi inuu u cararo guryaha jaarkayga oo uu dhibo, dabeedna han jaarka dhibaateeyo, ayaa yidhi nebi, ayaa yidhi Abu Xaniifa. Bal ka warran, halkaasay marayeen dadkii wanaagsanaa, siday jannooyin ku heleen? Uu nebigu u yihi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad noolaada waxa ugu khayr badan waqti qarnigan ha noolahay iyo qarniga ku xiga iyo qarniga ku xiga. Waxay qaateen diintay sideeda u qaateen, sideeda u fuliyeen, markaasay noqdeen dad wanaagsan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo digniinna inoo ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadh baa looga warramay oo lagu yidhi gabadh wanaagsanoo salaada si fiican u tukataa jirta, salaaday wanaajisa, soonkana way wanaajisaa, sadaqadana way wanaajisaa, laakiin jaarkeyga uma fiicna bay ku yidhahdeen dadku. Nebiga waxay ka eegayeen inuu yidhahdo wallahi waxaa laga yaabaa salaada ay tukatay, soonka ay tukatay iyo sadaqada ay la baxday inay badbaadiyaan baa laga yaabaa inuu yidhahday doonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Inahaa fi naar, naartay gashay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naartay ku jirtaa gabadhaas, camalkay samaynaysaa naarta geynaya, cibaadadan iyo salaadan iyo waxa halkaa iska dhig, dadkay markaasi dhibtay, jaarkaygay dhibtay, taasay naarta ku gashay ayaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka jaarkeenna ayaynu janno ku heli karnaa, jaarkeenna ayaynu naar ku geli karnaa. Marka haynu iska ilaalinaynu jaarkeenna naar ku galno, jaarkeenna haynu janno ku galno. Waxyaalaha mushkiladayna haysata waxaa ka mid ah ee mujtamaceenna haysta inay dadku wax kala qaateen, dhul bay isku qabsadeen, waxbay kala qaateen. Dad jaaro waxa laga yaabaa hay deeradu dhex miranayso oo aan weligood wada hadal inay jiraan. Aad baad daawadayaal umahadsantihiin. Fariintaynu sidnaa waxa weeye barnaamijkeena inu maanta sidaa qof walbaba jaarkaaga inteebaad u samafashay, jaarkaaga inteebaad soo booqatay, jaarkaaga inteebaad hadal wanaagsan ku tidhi. Dib haynu isku xisaabino, hadday fiican tahayna aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, haddii aanay fiicnayno waxaasi inaga xun yahayna aynu Ilaahay ku raaligelino, aynu ishagaajino. Aad baad umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe dhammaanteen waxaan idinku dhaafanaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب.
Waxaynu joognaa mid ka mid a masaajidada magaalada Hargeysa. Masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada inta badan casharadu ka baxaan, waxaana dhalinyarta lagu baraa diinta islaamka. In fara badan ayaa masaajidada saynu ka soo warranay, masaajidadu dadka waxay u qabtaan ahmiyad badan, inta fara badanna mujtamacu wuu ilowsany. Waxay ku tukadaan masaajidka oo nadiifa, waxay ku tukadaan masaajidka oo la hagaajiyey, waxay ku tukadaan dadku isagoo masaajidka la diyaariyey. Salaad ma habsaamaan masaajidada dadka ka shaqeeya. Had iyo jeer waxay isku dayaan inay dadku meel nadiifa ku tukadaan, meel la diyaariyey ku tukadaan, meel la hagaajiyey ku tukadaan. Haddaba dadkaasi hawl fara badan bay masaajidada u hayaan, laakiin bulshadu miyay isweydiisay weli dadka ayaa ka mas-uula, yaa wax siiya? Ma iyagunba dadku isxilqaama mise dowladaha ayaa dadka fara?
تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال أمنها، وسل عن هواها كل من ودها خطب، وسل عن هواها كل من ودها خطب. ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب، ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
ومن كان فيها ذا مقام ودولة.